Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan la qaatay laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya gobolka Togdheer. Kulankan ayaa lagaga hadlayay abaaro iyo biyo la-aan wakhtigan ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka warbixiyey markii uu soo dhammaaday kulankaasi iyo safar uu sheegay in 20-ka bishan ay ku marayaan deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, kaas oo loogu guurgalayo xaalada dad iyo duunyo iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi sida abaaraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo ammaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad, waxaanu shir deg dega isugu yeedhnay hay-adihii gobolka iyo laamihii dowladda ee gobolka abaaraha soo kordhay awgeed. Annagoo awalba maamulka gobolka uu qorshihiisu ahaa in sanad walba assessment lagu soo sameeyo deegaanada kala duwan ee gobolka, ayaa haddana waxaa soo kordhay abaartan iyo biyo la-aantan runtii baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer. Sidaa awgeed ayaanu isugu yeedhnay hay-adihii gobolka shaqeynayay iyo laamihii dowladda ee gobolka. Waxaan isla qorshaynay, haddii Ilaaha idmo, in Sabtida oo bishu 20 tahay, haddii Ilaaha idmo, la baxo gobolkana lagu soo sameeyo assessment dhaba baahiyaadkiisa kala duwan, hadday tahay abaarta, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo ayaxa, xaaladda guud ee gobolka. Marka shirka maanta saasuu daaranaa.
Wamahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.